Maanta oo maxaa la lahaa ziyaarta oo la joogo Sheekh Qarni waa kaas insha Allah. Istaafirooga aan joognaa insha Allah.
Horta maanta waa maalin weyn, waxaa isugu nimaanay allabarigii loo yaqaan Stafariyo oo sanad ka sana halkan lagu dhigo, waxayna soo qaryo badan ayay soo bilaabatay.
Sanad weliba xilligan oo kale dadka ku nool Xamarweyne, gaar ahaan beelaha Banaadiriga, ayaa siyaarta Aweysul Qarni, waxa ayna akhriyaan Qur'aan akhris iyagoona ku maraan waddooyinka. Sanadkan waxaa ka soo qayb galay culimaaudiin, guddoomiyaha degmada Xamarweyne iyo sidoo kale qeybaha waaxyada degmadaas. Waxa ayna sheegeen in Aweysul Qarni uu ahaa caalim, sidoo kalena muddo qarniyo ah ay socoto siyaaradani.
الأنبياء والمرسل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta maanta waa maalin weyn, waxaa isugu nimaanay allabarigii loo yaqaan Stafariyo oo sanad ka sana halkan lagu dhigo, waxayna soo qaryo badan ayay soo bilaabatay. Maanta uu bilaabay maanta Talaadada ilaa Talaadada laga gaaray, waxaa toddobaad la akrinaya Qur-aanka Kariimka oo lagu xijaabayo waddankeena iyo dabeesha soo socda inuu Ilaahay naga haayo. Halkan oo hadda ujeedda masaajidkan Aweysulqarni waxaa lagu arkay Sheekha Qaasim Albaraawi oo Aweysulqarni meesha lagu arki waaye, meeshana meesha lagu magacaabo waaye oo ilaa hadda ay socoto. Horta waxaa soo abaabulo sanad kasta soo odayaasha dhaqanka ee beelaha Banaadiriga ayaa sanad kasta soo hogaamiya, ayaa ayagaa soo abaabulo. Waxaana loo qabtaa dhibaatada maanta waddankeena joogta inuu Allah naga xijaabo. Sanad kastana waxaa la qalaa xoolo fara badan. Sanadkan maadaama ay waktigii xasaas ay tahay ayaa sanad kastana waxaa lagu soo kooban in la qalo 4 ari oo la siinayo, macnaha odayaasha ay kala qaadanayaan, maadaama sanad kastana ay xaq ay leeyihiin. Insha Allah annagana waa wadnaa, waa wadi doonaa insha Allah. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta oo maxaa la lahaa ziyaarta oo la joogo Sheekh Qarni waa kaas insha Allah. Istaafirooga aan joognaa insha Allah. Wixii aan ka hadli lahay waalidkii ka hadlay waa kaas insha Allah. Saasaan inta aan kusoo gaabinaa insha Allah, khayran rajeynaa.
Warahmatullahi wabarakaatu. Waxaan joognaa maanta ziyaaradii Aweysulqarni. Aweysulqarni waa nin ay xishmeeya, nin waxa waaye oo la ziyaarto. Waxaa lagu arkay meeshaan asagoo kutub madaxa uu saaran yahay oo ku dhawaaqayo oo dhahayo istaag. Maalin dabeel xun socotay ayaa la arkay asagoo ku dhawaaqayo istaagfiruu rabbakum innahu kaana ghafaaran yusalli samaa calaykum midraaran. Wuxuu ka wareeganayay masjidka meesha ku yaalo oo moolac ah ayuu ka wareeganayay. Marka culimmadii markaas joogtay oo ka mid ahaa Sheekhan Sheekh Axmed Xaaji, Sheekh Suufi, Sheekh Muminow, waxay isku raaceen in macnaha ninkaaseti uu yahay Aweysulqarni uu yahay. Masaajidkaas waxaa loo magacaabay marka Aweysulqarni ayaa loo magacaabay. Sidaas awgeeda loo magacaabay. Maalintaas siday u bilaabatay ilaa iyo hadda reer Banaadir markii la gaaro waqtiga dabeesha waxay u soo baxaan inay dhahaan istaagfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yusalli samaa calaykum midraaran. Waxa waaye macnihiis markii loo istaagfuraysta, istaagfur macnaha istaagfur macnaha dembigaa la galay, dembigaa la iska dhaqala waaye macnaha, wax kale ma ahan. Nin walba waxaa loo sheegaya in macnaha la dhaho la istaagfuraysto, wax kale meesha jira maaha. Macnaha ziyaara waaye, sheekhaasaa lagu ziyaartaa. Macnaha sano kasta maalin Talaada ah ayaa la xusaa. Markay ugu yartahay 500, 600 sana la wadaa. Macnaha isha waqti dheer waaye, dadkeen hore soo wadi jireen. Macnaha wax hadda bilaabatay ma ahan. Macnaha barnaamij hor, macnaha meesha waxaa lagu qali jiray 100 neef, 200 neef. Hadda waxaa isku soo aruurtay 3 neef iyo 4 neef isku soo aruurtay. 300 neef, 200 neef aa meesha lagu qali jiray waqtigii hore. Hadda alxamdulilah rabbil caalamiin, waqti marxalad xunaa loo algalay. Macnaha sidaas awgeedii ziyaartaas waxaa waaye ummaddaas Ilaaha loo duceeyaa. Macnaha waddankeena nabad Ilaahay ka dhigo, Ilaahay barwaaq ka dhigo ayaan ku duceysnaa. Wax kaloo dhib ah ma jiraan insha Allahu tacaala.
Ujeedada weyn waxa waaye Uweys Alqarni maalintiias Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oos markaas tagay ziyaaradii, waxaa u tagay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maalintaasay Nabi waxaa jira calayhi salaatu wasalaam ninka Uweys Alqarni la yidhaaho ducadiisa maqbuul waaye. Uweys Alqarni marka Cumar bin Khadaab baa soo baxay, Yemenas tagay inuu raadiyo. Marka Uweys aawi, Uweys ma la yaqaanaa la yidhi. Uweys majnuun ma rabtiin? Haa, meesha khashin qubka aa laga helay. Markaas soo baxay inuu duceey, ducadiisa mustajaaba waay. Saas waa koow. Wadaadkii lamaad Saasaa loogu soo duceeyey ducadii Nabi Maxamed ayuu qabi. Ma saddex qafaad aa la soo diri, qofka saddexaad saddexaad ba la soo diri. Waxaa la ogaaday inaa aniga ducadeey maqbuul yahay. Nabina waa sheegi bas waa dhuma siis maantaas dhuunti ilaa yoomina haada meeshaas ku maqan yahay. Dadaalkiisa, diintiisa, fikirkiisa waxay ahayd diinta, dadaalka rasuulkaas ahay. Marka anagana waxaa rabaa inaan ku daysano Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sunnadiisa, dadaalkooda, fikirkooda, adduunyada dadaalkooda. Ilaahay xikma ilaahay nuu siiyo, taasa ilaahay nuu siiyo dadaalka diinta dhammaantaan in ilaahay nu anfaco. Dadaalka nin kastoo laga rabna waxa waaye inaan salaada ku dadaalno wakti kasta, macnaa ilaahay amarkiisa si loo qaadayo aan ku dadaalno, khayrka aan ku dadaalno, mar kastaba inaan hoogan u agaano beledka, wadanka, caalamka oo dhan. Diintaasaa lagu noolaa. Adduunya waxaa lagu liibaanaa salaad iyo diinta, amarka in la qaato. Marka kulligaan inaan amarka qaadano, dadaalka qaadano, diyaar mudihi ilaahna. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.